Fatahaadii xooganeed ee dhowaan ku dhufatay Beledweyne iyo nawaaxigeeda, goobaha ay saameysay waxaa ka mid ahaa cisbitalka guud ee Beledweyne, waxaana maanta lagu guuleystay in cisbitalka dib loo furo, islamarkaana adeegyadii caafimaad uu sii jiray bulshada ay dib u bilowdaan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay takhaatiirta ka howlgasha isbitalka iyo shaqaalaha, Doctor Cabdiqaadir Jabaax Iidle iyo weliba Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi oo ka mid ah takhaatiirta ka howlgasha isbitalkani ayaa sheegay in laga bilaabo maanta adeegyadii caafimaad ee isbitalka uu bixi jiray ay bilowdeen.
Maanta waxaan ku sugannahay isbitaalka degmada Beledweyne. Shirkeennaan maanta aan isugu nimid wuxuu daaran yahay, sida aad la wada socotaan, magaaladan waxaa soo galay fatahaad, isbitaalka muddo bil oo xirnaa. Marka annagoo oo isxilqaan oo dhaqaatiirtii magaalada Beledweyne ah inaan isbitaalka dib u furno, howlihiisii caafimaad oo bulshada u qaban jiray inuu maaragtay sidiisii ku bilaabo. Marka waxaan dadweynaha reer Beledweyne u sheegaynaa maanta in isbitaalka uu furan yahay.
Halkan waxaan rabnaa inaan maanta ka cadeyno, annagoo ah dhaqaatiirta isbitaalka magaalada Beledweyne, in isbitaalka Beledweyne oo maxay ahayd u xirnaa muddo biyobaxadii inaan maxay maanta dib shaqadii loogu soo laabtay. Waxaana bulshada reer Beledweyne iyo nawaaxiga dadka deganba oo isbitaalka walba uu qaban jiray serviceka aan u cadaynaynaa dhammaan isbitaalka qeybihiisa kala duwan, emergency-ga ilaa meesha ugu dambeysa isbitaalka, inuu dhammaan u furan yahay, howlihiisana ay kusoo noqdeen sidii caadiga ahayd. Bulshada marka waxaan maxay leenahay, baahiyihii aa u qabteen isbitaalka Beledweyne wuxuu diyaar u yahay inuu inka qabtiro. Dhaqaatiirtii qeybihii ay ka shaqayn jireen iyo meel walba shaqaalihii waxay diyaar ku yihiin qeybihii. Marka qof walba oo maxay ahayd baahidii caafimaadkii u haysay isbitaalka servicekiisii, waxaan leenahay soo dhawaaw.
Isbitalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa adeegyo caafimaad siiyey shacabka ku nool gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.